Magaalada Garowe waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey doorashada 48 kursi ee kuraasta baarlamaanka ah ee taallay deegaan doorashooyinka maamul goboleedka Puntland, iyadoo maamul goboleedkaas uu noqday kii saddexaad ee soo dhammaystira doorashada dadban ee baarlamaanka. Dadka doorashadii u dambeeyey ee maanta ku soo baxay waxaa ka mid ahaa Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, Cismaan Cali Yuusuf Cali, Maxamed Cabdulaahi Kayse, Cabdulaahi Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Xasan Maxamed iyo Sacdiyo Yaasiin Samatar. Waxaana xildhibaanada la sharaxnaa mid kasta hal qof, ayada oo cod gacantaag ahna lagu doortay. Sacdiyo Yaasiin Samatar oo hore markaa uga mid ahayd baarlamaankii 10aad ee wakhtigiisu uu dhammaaday ayaa mar kale ku soo laabatay baarlamaanka. Guusheeda iyo waxay iyada uga dhigan tahay ayaa waxay uga warrantay weriye Axmed Cawil.
Wallaahi horta marka koowaad Ilaahay subxana watacaala habaa qadaray, Ilaahay baana u mahad celinayaa. Marka labaad ergadii iyo faamiligiina waa u mahad celinayaa. Waxa kaliya aan dhihi karo waa laygu doortay oo ugu weyn waxay ahayd inaan matalaad dhab ah ay ahayd oo aan state matalayay, Soomaali weyn matalayay, reerka aan ka dhashanaa matalay.
Waa tahay. Marka gabdhihii kula midka ahaa baarlamaanka 10aad ka wada mid ahdeen, keligaabaa ka soo noqday. Marka maxaad is leedahay keligaa laguu soo xushay?
Waxaan ahaa qof aan aniga danaysanayn. Calafkuna de meesha waa ku jiraa oo dad badan oo fiican oo kursi waayi baa jiray oo calafka ka hiiliyey, laakiin anigu dee waa aniga kuleh waxaan ahaa matalaad dhab ah oo usoo shaqeeyay dalka iyo gobolkaba.
Waa tahay. Marka haatan gabdho cusub baa kusoo biiray baarlamankan Puntland matali doona, adiguna gabdhihii hore ayaa ka hartay. Ma isleedahay qoondadii haweenka sidii loogu rabay Puntland waa u dhammaysay?
Haa, annaga wax dhiman ma jiraan. Anoo aniga laftigayga uga mahad celinaya reerkayga oo ilaa iyo waqtigii Carta marna kasta iyadoo aan qoondo dumar jirin annaga gabdhaha waa kusoo bixi jireen. Reerka ani aan ka dhashay anoo u mahad celinaya isimada iyo odayaasha oo dhan. Marka laakiin midda ah 30% ma lasoo buuxiyey? Haa, Puntland waa lasoo buuxiyey. Meelo badan oo laga qaylinaya waa jiraan. Teermka ka horreeyey 10 ba ahayn, sanadkaana waxaan nahay 9.
Hoos baa uga dhacdeen. Teeramka horena waxaa dhici karta inay aysan gaarsiisaneen 30% oo 24 meelahaasay taagneed.
Maya, laakiin wax Puntland ku maqan ma jirin oo weyn. 10kaas 37, 48 oo 10 ah. Niyahow, gabar gobol laga jecel yahay ma jirto. Soomaaliya aad iyo aad ayaa qoondada dumarka ay u tahay dhib. Hal qof wax weyn maaha.
Sacdiyo, inta badan waxaad u ololeynaysa markii baarlamaanka Soomaaliya aad ku jirtay dowladda ayaad aad u dhaliili jirtay, laakiin dad badan baa waxay isweydiinayaan maxay baarlamaankii xilligaas jooga ay uga shaqayn waayeen nidaamkii xisbiyada badan, maadaama nidaamka hadda wax lagu dooranaya aada loo dhaliilay?
Wallaahi horta dhibaato Soomaaliya ka jirta waayo, guri kasta odaygaa mas-uulka ah. Marka mar kasta oo baarlamaanku qofka ay isleeyihiin qofkaana wadanka ku habboon, waa waxaa mas-uulka ah madaxweynaha waqtigaa jooga. Annaga waxaan ahaa dadkii madaxweynaha dhaliilayay. Midda aa sheegaysid iyo mid amni iyo mid dimuqraadiyad iyo dadkii aaminsanaa inuu madaxweynaha hortaagan yahay bay ahayd. Mucaaradnimadana midda noo keentay taasi ahayd.
Waa tahay, laakiin de mas-uuliyadda waa la qaadanaysaan, soo maha?
Waa la qaadanaynaa, laakiin dee intii annaga karaanka iyaga ahaa intii qaylinaysay waxaan aaminsanahay inaan ka baxsannahay.
Mar kalea dib laguu doortay, ma dhici kartaa inaad u ololeysid arrimahaas aan kasoo sheekeynay?
Absolutely, waa waxaan ballan qaaday oo Soomaali weyn dhexdeeda uga ballan qaaday. Waxaana rajaynayaa inuu yimaado hogaamiye oo Ilaahay ku aadiyo nin wadi kara oo dimuqraadiyadda kala shaqayn kara baarlamaanka.
Inta badan, Sacdi, waxaa lagugu dhaliilaa dowladdii hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha uu ka ahaa oo kale inaad mar walba dhaliil uun aad la soo taagneed, dhinaca kale firimbi aad wadatid oo mararka qaarkood aad madaxweynihii aad ku shidaysid iyo nidaamka dowliga ah.
Anigu runtii aad baan naftayda ugu faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay, fiiri, waxaa jira dastuurka ayaa ii banaynaya in aa mucaaradka iyo muxaafidka. Soomaalida waxaa laga yaabaa kursiga qofka markaa ku fadhiya inuu ku dhibsado. Anigu dee mucaarad hub wata ma ahayn, mucaarad wado goostana ma aanan ahayn oo hadal uunbay ahayd. Mideeda kale dee midda farembiga ma aha inaad biyo tuurtid ama dhagax tuurtid ama wax samaysid. Dee waa waxaan gacanta ku hayay oo caddaynaysay inaan kasoo horjeedo dhaliisha madaxweynaha.
5tii sano hadda lasoo dhaafay, Sacdiyoy, maalinna ma noqotay mu'ayid ama xukuumadda taageerta?
Haa.
Intii ka horeysay Qalbi Dhagax la dhiibay, dee waxaa mucaarada meesha oo dembiga uma jeedin, laakiin sintis maalinkii la dhiibay ninka la dhaho Qalbi Dhagax, waxaa ku xigay gudoomiyihii dhammaa oo madaxweynaha doortay oo la inqilaabay. Dee anigu kale waxaan aaminsanahay gobol dhan oo diyaaradaha laga joojiyey, wadooyin la gooyey, dad la laynayay, ceebaha iyo waxa ka soo baxay, haddii adduunka horumaray ahaan lahayd, madaxweynaha maxkamad baa lasoo taagi lahaa. Marka waxa iga hadlinaya anigu waxaan ujeeday bay hadiya kitaabkan gacanta soo saaray ma ahayn, laakiin fiiri, waa in qofku og yahay waxa uu sheegaya inay wax sax tahay. 100% waxaan aaminsanahay matalaadii 5ta sano ahayd inaan ahaa ilaaliyaha dastuurka, aniga iyo intii ila qabtayba.
Sacdiye Yaasiin Samatar ayay ahayd, magaalada Garowe ayay ugu warramaysay Axmed Cawil kadib markii maanta ay ka mid noqotay dadkii ugu dambeeyey ee ku soo baxay kuraasta baarlamaanka ee deegaanada Puntland. Haddaba maxaa lagu sifayn karaa doorashadaas maanta Puntland ku soo idlaatay? Maxayse uga duwan tahay doorashooyinkii kale ee dalka ka dhacayay? Su-aashaas iyo qaar kale ayaa waxaan hordhigay Faysal Maxamed Warsame oo ka mid ah dalladda bulshada rayidka Puntland ee loo yaqaano PUNSA.
Wallahi runtii aad aad umahadsantahay, Faarax. Walaal, doorashadii ka dhacday Puntland iyo tii ka dhacday guud ahaan Soomaaliyaba waxay ku dhamaatay si isku wada mid ah. Waxaana oran karaa uun kolleyto waa wax ka bedelan 2016 oo aada u yaray saameynta qabailka ay ku yaraayeen. Awoodda weynna waxaa iska lahaa maamul goboleedyada. Runtiina isimada iyo qeybo kamid ah oo aad iyo aad cabashooyin badan iyo kala dhimasho badan iyo wax badan oo dadku ay kala geysay baa jira. Runtiina waa wax aad noogu cusub qaabkay u dhacday doorashada Soomaaliya ka dhacday 2022.
Cabashooyinkaas aad sheegtay, Faysalow, sidii loo maareeyey iyo qaabkii loo xaliyey sidee u arkayseen?
Wallaahi runtii miya si fiican ma aragno. Micnaha waxa hadda la dareemaya waxaa ka mid ah qaybsanaan aada u weyn iyo isqoonsasho iyo tabasho xagga kuraasta sida loo maamulay oo qabaa'ilka iyo maamulka iyo dadkao dhan ah. Guud ahaana dadka Soomaalida ah waxyaabaha aada loo hadda looga sheekaysanaya waxaa ka mid ah geysiinta waxay dhexaadsin doonto dowladnimada soo baxda iyo nooca doorashada dhacday sida ay tahay. Heshiiskii 17-ka Sebtembar annagu markii la seexay, waxyaaba aad aan uga cabanaynay oo dadka Soomaaliyeed uga digayna waxaa ka mid ahaa qodob oranaya khilaafaadka iyo tabashooyinka kuraasta halkee lala aadaya. Wuxuu ahaa in guddiga xalinta khilaafaadka loo gudbinayo, guddigana final u gudbin doono madasha. Madashana waa isla maamul goboleedyadii maamulaya waxan. Marka qodobkaas ayaan anagu wax badan ka cabanay, cidna waas qaadima jirin. Haddana tii weeye eedda taagan. Wax kasta oo la xumeeyey ama khaldamay meel loo irkada ma laha. Waxay ku dhammaan doontaa macnaha qaab macnaha isqoonsasho iyo khaldaad iyo maaragtay dhibaato badan.
Waayahay, ma u malaynaysaa marka inay jirto fursad ee lagu xallin karo iminka? Doorashada waaba ay dhammaatay ee arrimaha aad sheegaysid iyo waxyaabaha la kala tirsanayo.
Wallahi aniga iima muuqato. Sababta waxay tahay heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo heshiiska dhacay dhammaan dadka maamul goboleedyada iyo tiimkan hadda maamulaya oo maamulay ayagaa gacantooda ku qortay, ayagaa wixii heshiiskaa gaaray, ayagaana hadda maamulay oo bahashii xulashada gacanta ku hayay. Marka meel loo baday meel loo dacwooda anuma arko. Micnaha waa waxyaaba cajaa'ibta waxaa kamid ahaa oo heshiiskaas qodobka aan ka sheekeynayo, guddiga khilaaf xalinta khilaafaadka hadduu xalin waayo, final waxay ku dhamaanayaa golahan hadda maaragtay oo sare oo ku jiraan maamul goboleedyada iyo prime ministerka. Marka anugu ma filayo wax natiijo oo meel loo dabo iyo meel loo dacwoodo toona inay jirto.
Dhinaca qoondada dumarka ee marka aan fiirino, sidee u arkayseen bal dumarku kaalintii ay ka heleen kuraastii Puntland taalley?
Wallahi arrinta dumarka runtii waa dareemaysa, Soomaaliya o dhan hoos bay u dhacday, 20% way ka hooseysaa. Taasna dee hadal ma olin oo hadda 2016-ka waa la is aadinayay, laakiin hadda maba jirtaba. Arrinta ugu moogtahay xiisaha badan iyadana moogtahay qaabdarada oo dhacday waxaa kamid ahba dumarka tartama way badnaayeen, aad bay u badan yihiin number marka la fiiriyo, laakiin dumarka guuleystay way yar yihiin, waana wax ka yar 20% guud ahaan. Marka waa 17 meelahaas boqolkiiba. Taasina waxay sababaysaa halka awal 24 ahayd. Taasna waxaa weye dhammaan waxaa laga wada dhigtay malxiis gabdhihii, waxaana looga dhigtay qiimaha jaban oo lacagta laisku rajisgaraynayo. Micnaha halkaas baa ajaaniska laga raadiyey oo macnaha waxa weeyaan maaragtay qiimaha jabnaanshaha lagu aaday. Runtana waa arrimaha hadda dhibaatooyin ka taagan oo ah haddii leedahay waa dulmi kale oo iyadoo lafteeda oo dhibaato ah.
Faysalow, adigoo iisoo koobaya, doorashadan ma lagu tilmaami karaa mid si xor ah oo xalaala u dhacday?
Maya, maya, wax Dhow iyo wax xalaal iyo xor kama dhicin Soomaaliya. Waxaynu rajeynaynaa uun hadda dadka walaaca haysta oo guud ahaana wuxuu ahaa kolleyto wax doorasho xor xalaala 16 ma dhicin, haddana ma dhicin. Waxaa la sugayay un in laga gudbo duruuftan hadda dowlad la-aan in lagu soo dhaco oo wadanku cidlo kusoo dhaco. Laakiin waxaa dhacay waxa weeyaan, walaala, aad iyo aad dadka kala fogaansho iyo arrinta consequence iyo raadka ay keenaysa ayaa baqdin laga qabaa, oo waxyaabay dadka Soomaaliya isku hayay oo dhan baa moogtahay meesha ka baxay. Odayaashii ha noqoto, qiyamka dadka, ixtiraamka iyo waxyaabihii la ixtiraamiy o dhan waa dhumeen. Qaabka farsamada wax u dhaceen oo dhan baa wuxuu yahay mid kasii foolxun kii 16-kii.
Kaasina waxau ahaa Faysal Qaran oo ka mid ah bulshada rayidka ee Puntland oo iiga warramayey sida ay u arkaan doorashadii lagu soo gebagabeeyey Puntland ee kuraasta baarlamaanka.